Magaca loo yaqaano Alrazaaq, waxaana la macno ah magaca loo yaqaano Alraasiq. Labaduba waxay tilmaamayaan Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax arsaaqo, risiqa Alle subxaanahu wa tacaala gacanta inuu ku hayo. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Ina rabbaka, ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin, wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga umaan abuurin inay caabudaan mooyaane wax kale. Maa uriidu minhum min risqin, wax arsaaqa ka dooni maayo. Wamaa uriidu an yucimuun, Ilaahay wuxuu leeyahay inay quudiyaanna ka dooni maayo. Sababtu waa maxay? Ina Allaha huwa arazaaq, Alla subxaanahu wa tacaala isagaa wax arsaaqa. Idan magacyada Alle waxaa ka mida Alrazaaq baa ka mida. Alrazaaq waa mubaalaga, waa Allaha risqi badan bixiya wey. Marka laga eego makhluuqaadka kala duwan ee aadka u badan, hadday tahay xayawaanaadka noocyadeeda kala duwan, jinka iyo insiga, makhluuqaadkiisoo dhan Alle waa arsaaqa. Markaynu dhinaca ka eegayno, waa Alle risqi badan wey. Dhinac kale, Alle subxaanahu wa tacaala qofka keliya ama insaanka keliya ama makhluuqaadkiisa mid ka midana waxaa laga yaabaa Ilaahay wax walba inuu siiyo, risqa u waasiciyo, deeqda u badiyo. Yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay cidduu doonana arsaaqda waa u waasiciyaa, cidduu doonana Alle subxaanahu wa tacaala waa ku cidhiidhiyaa. Magaca Alrazaaq halka aayad ba Qur'aanka lagu sheegay. Amaa magaca Raasiq isagu aayaadka waa ku yimi, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ku yimi. Aayaadka waxaa ka mida qowl llahi tacaala: wa ina Allaha lahuwa khayru raasiqiin. Alle subxaanahu wa tacaala kuwa arsaaqda bixiya ee deeqaha bixiya ka ugu khayrka badan weeye. Wallahu khayru raasiqiin. Dhowr aayadood baa macnaha lagu tilmaamay. Warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Raasiqiin waa raasiq weeye. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, markay saxaabadii nabiga u yimaadeen ay yidhaahdeen: sacir lana, yacni maciishadiibaa qaaliyowday ee ascaarta noo xadid, sicir aan laga kordhinayn. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha huwa almusacir alqaabid albaasit alraasiq. Alle subxaanahu wa tacaala waa musacir, isaga ayaa wax xadida. Alraasiq, Alle subxaanahu wa tacaala isagaa arsaaqda bixiya. Markaynu ka hadlayno sifatu risq, Alle inuu wax arsaaqo, waxaa soo gudagelaya laba nooc oo arsaaqda ka mida. Midi waa risqun caam, waa arsaaq caama wey. Taa Alle subxaanahu wa tacaala cid walba waa siiya. Gaalkaa la siinaya, muslimkaa la siinaya, xayawaankiibaa la siinaya. Waa nooc arsaaqda ka mida. Adilo badan baa tilmaamaysa. Waxaa ka mid a: wamaa min daabbatin fi lard ila cala Allahi risquha. Wax kastoo dhulka dushiisa ku soconaya arsaaqdeedu Allah subxaanahu wa tacaala kafaalo qaatay, Allah bixinaya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay arsaaqda inuu isagu qacanta ku hayo, cidduu doonana uu u fidinayo, ciddii uu doonana uu ku cidhiidhiyayo. Yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay cidduu doonana arsaaqda waa u fidiyaa, waa loo waasiciyaa, ciddii la doonana Alla subxaanahu wa tacaala waa ku cidhiidhiyaa. Markaynu ka hadlayno sifada risqiga, sifatu rasq, Alla inuu arsaaq bixiyo, waxa weeye xaalado kala duwan buu Alla subxaanahu wa tacaala sheegaa. Mar waxaa la sheegaa dadka iyadoo loogu manno sheeganayo Alla subxaanahu wa tacaala inuu nicmeeyey. Walaqad karamna bani Aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum cala kaiiri miman khalaqna tafdiila. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: bini aadamka waanu karaamayn, bariga iyo baddana gaadiid baanu ku qaadnay, Oo aanu u samayn oo u fududayn. Warasaqnaahum min alayibaat, wax wanaagsanna waanu ku arsaqnay. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara wاsamaaa binaa'a wasawarakum faaxsana suwarakum warazaqakum min alayibaat, fatabaaraka allahu rab alcaalamiin. Waxaa la tilmaamay waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala lagu weynaysiinaya inay ka mid tahay in Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabo wanaagsan inugu arsaaqay. Idan Ilahay tilmaantan waa loo sheegaa iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celinayo, Alle subxaanahu wa tacaala inoogu manno sheeganayo. Qaabka waa loo sheegaa. Waxaa kaloo Alle subxaanahu wa tacaala tilmaantanuu isku tilmaamaa iyadoo ujeeddadu ay tahay maadaamuu Alle subxaanahu wa tacaala idin arsaaqayo, Alle subxaanahu wa tacaala in la caabudo oo loo dhowaado. Kuwaana waxaa ka mid ah qowl llahi tacaala: wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wma uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Waxaa la tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala inuu dadka u abuuray jin iyo insi inay caabudaan. Waxaa dabadeed la tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala inaanu wax ka doonayn, bal iyagu ay Ilaahay u baahan yihiin oo Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqda waxa weeye uu bixiyo. Waxaa la tilmaamay haddii Alle subxaanahu wa tacaala laga cabsado in Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqda ku waasicinayo. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada, meel aanu filanayn ayuu Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqda ka siinaya. Waxaa la tilmaamay waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey arsaaqdiisa inaanay cidina diidi karin. Qul man xarama ziinat Allah alatii akhraja licibaadih waayibaati min alrisq. Waa kuma ka xaaraantinimaynaya wanaagyada Alle subxaanahu wa tacaala dadka uu soo saaray, quruxda Alle subxaanahu wa tacaala dadka uu siiyey iyo waxa uu ku arsaaqayo wanaagsan? Arsaaqda markaynu ka hadlayna labaa loo qaybinaya, si ahlu cilmigu tilmaameen. Risqi waa mid caama, saynu soo tilmaanay, gaal iyo muslim, xayawaan, bini aadam, cid walba Alle subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Waxaana looga jeedaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu u kafaalo qaatay quudkooda iyo arsaaqdooda. Alle wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala gaaladii isagoo ka hadlaya: wa qaaluu naxnu akharu amwaala wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Annagaa xoolo badan oo ubad badan, nala cadaabi maayo maadaamaanu xoolo badannahay. Alla waxa uu ihi ka daba keenay: qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqda isagaa fidiya, bixiya, waasiciya. Alle subxaanahu wa tacaala isagaana dadka qaar ku cidhiidhiya, xikmad iyo ujeedda Alle subxaanahu wa tacaala uu keliya. Bal waxaa la tilmaamay inaan lagu degtoomin inuu Alle subxaanahu wa tacaala risqa ku waasiciyo. Ayaxsabuuna anama numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: ma waxay u malaynayaan waxa aanu u siyaadinayno ee aanu siinayno ee wiilal iyo xoola ah inaanu xagga wanaagga ula degdegayno? Nusaaricu lahum fi lkhayraat, ma inaanu wanaagga ula degdegaynay u malaynayaan? Bal laa yashcuruun, ma dareensana buu yihi Alle subxaanahu wa tacaala waxa meesha ku sugan. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu diiday in wax lagu qiyaaso xoolo badnaan, arsaaq badnaan iyo yaraan in wax lagu qiimeeyo. Ilaahay agtiisa waxba laguma qiimeeyo, bini aadamkaa wax ku qiimeeya. Alle subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahy: faama alinsaan ida ma btalaahu rabuh faakramah wanacamah fayaquulu Rabbii akraman. Insaanka miyaa haddii Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyin lagu imtixaano, nicmada iyo hodantinimada lafteedu waa imtixaan weyn. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaano nicmo.
Wuxuu odhanayaa Alla subxaanahu wa tacaala waa ii nicmeey. Alla subxaanahu wa tacaala rabbii akraman, Alla waa i karaameey, sharaf baan mudanahay. Wa ama ida ma btalaah faqadara calayhi risqah fayaquulu rabbii ahaanan. Risiqa haddii lagu yareeyana oo lagu cidhiidhiyo, wuxuu odhanayaa rabbigay waa i liiday oo waxa weeye waa ii ahaanaystay. Ilahay waxa uu ka daba keenay kala laysa alamru kadalik, hawshu sidaa ma aha. Yacni qofku xoolo badnaan lagu qiimayn maayo, risiqoo loo waasiciyey lagu qiimayn maayo, risiqoo lagu cidhiidhiyeyna lagu liidi maayo, lagu liidi maayo. Taana Alle subxaanahu wa tacaala waa inuu caddeeyey. Waa kii lahaa ninkii gabyayey: walow kaanat alarzaaqu tajri maca alxija, walow kaanat alarzaaqu tajri maca alxija halakna idan min jahlihina albahaa'imu. Haddii arsaaqda loo qaybinayo sida loo kala caqli badan yahay, ee loo kala cilmi badan yahay, ee loo kala garaad sarreeyo, haddii taa lagu qaybinayo xooluhu waa bakhtiyi lahaayeen jaahilnimada ay qabaan awgood. Laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha. Kii cilmiga lahaa waxaa laga yaabaa inuu gaajoodo, kii jaahilka ahaa ee maangaabka ahaa isaguna waxaa laga yaabaa inuu nicmo ku noolaado. Ta noocaasa Allah subxaanahu wa tacaala min baab alimtixaan. Arsaaqda qaybteeda labaad waa mid gaara weeye, cid walba lama siiyo. Waxaa la siiyaa dadka wan wanaagsan, dadka saalixiinta ah. Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqda uu siinaya weeye. Waman yu'min billahi wayacmal saalixa yudkhilhu janaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada qad axsana allahu lahu risqa ina hada la risquna ma lahu min nafaad. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay dadka wan wanaagsan ee iimaanka laga helay ee camal wanaagsan la yimi, Ilaahay arsaaqdiisa gaarka inuu siinayo ee uu ugu talagalay awliyadiisa, dadka uu jecel yahay ee ateecay ee u hogaansamay, Alle subxaanahu wa tacaala si gaara inuu arsaaqayo. Markaynu ka hadlayno risiqa Alle subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamihiisana aynu ka hadlayno, waxaa muhima in la xasuusnaado arsaaqda Alle subxaanahu wa tacaala wadooyin khaldan inaan laga dayin. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudus nafatha fii rawci annahu lan tamuuta nafsun xata tastakmila risqaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii waxyooday nafna inaanay dhimanayn ilaa ay oofsato oo ay dhammaysato arsaaqdeeda. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday sidaa tahay oo risiqaagu marnaba aanu ku dhaafayn wixii Allah uu kuu qoray, ittaquu llaha waajmiluu fi alab, Alla ka cabsada oo wanaajiya meesha aad wax ka raadinaysaan, bisneskiinna, shaqooyinkiinna, waxaad qabanaysaan, wax soo saarkiinna wanaajiya buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo fainamaa cinda Allahi laa tunaalu bimacsiyatih, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday risiqa macsiyadiisa iyo cadhadiisa laguma helo, Ilahay baa gacanta ku haya. Markaynu tilmaantan ka hadlayna arsaaqda, waa inaan la ilaawin risiqa adduunye iyo ka aakhira inaan laysdhinac dhigin. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday ma dhammaanayaan, waa baaqi, laakiin agtiina waxa yaalla adduunyo waa wax dhammaanaya wey. Bal tu'iruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqa wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila qaliil ila mataac. Adduunya aakhira haddii la isdhinac dhigo, adduunyadu waxay noqonaysaa dhaldhalaal, wax maalma lagu raaxaysto, wax aad u yar, waxaan la sheegi karin marka la dhinac dhigo Alle subxaanah wa tacaala agtiisa waxa ahaaday. Waa in la ogaada xaqiiqada adduunyadu ay leedahay iyo halka sharcigu dhigay. Waa wax danaha lagu guto weeye ee wax loo qastiya maaha oo hadya habeen Lagu walwalo oo waxa weeye wakhti badan lagu bixiyo, lagu saamalaylo inaanay istaahilin. Danaha lagu gutaa. Waxay idhahdeen bacdu ahli lcilm, adduunyada waxaad ka dhigtaa sida suuligoo kale, ka mathali lkhalaa, danahaaga ka fusho, litakun fii yadika laa fii qalbik. Marka adduunyo laga hadlayo, waxaad qacanta ku hayso danahaaga aad ku qabsato ha noqoto, laakiin yaanay noqon wax qalbigaaga degaya. Waxaa dhici karta qof xoolo badan haysta inuu ka fiican yahay midaan xoolaba haysan, oo ka aan xoolaha haysani qalbigiisa ay degtay laakiin qacmuhu maran yihiin, ka la siiyeyna uu qacmaha ku hayo laakiin qalbigiisa aanay ku weynayn. Hadday dhacdaa dad Ilaahay xoola siiyo xoolahooda ka dhex baxay oo Ilaahay dartii waxa weeye u bixiyey.